Arrin argagax leh oo dhibteeda leh oo rajala'aan abuuraysa oo ilbaxnimadeennii baabaynaysa, dowladnimadii iyo ammaankiina halis ku ah. Saad la socotaan, maalmahan waxaa lagu dilay magaalooyinka waaweyn, magaalo walba laba qof in ka badan baa lagu dilay, iyadoo oo dil qorshaysan oo muxuu ahaa askari iyo laba askari lagu xukumay, taliyihii saldhigga Maxamed Mooge na uu jiro. Haddana Gabiley laba qof ayaa lagu dilay, dilalkaasoo si isaga dhacay muran dee dadku umurmo. Burcana saasi leeg. Waxa argagax leh oon ka yaabay, nafteediina wadatashi dib aan ugu noqon doonaa, hubka ay sheegeen ciidanka boolisku inay soo bandhigeen. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliy alcadiim. War ummad miyir qabta, ummad ilbax sheeganaysa, ummad wax baratay, ummad magaalooyin soo gashay ayaa hub inta leeg sidata. Adduunku ina aamini maayo, innagu is aamini mayno. Nin hoosta ka mariya iyo nin xaragooda iyo nin macawii sitaaba wuu sitaa, toorri buu sitaa. Waad aragtay maan malaynaya ciidamada boolisku waxay soo bandhigeen. Waa xaalad argagax la weeye. Waxaan u sheegayaa dadkayga inaanay ugu talagelin wax dagaal gacmeed layidhaa, inaanay ugu talagelin dadka inuu faramaran yahay, inaanay ugu talagelin waxay moodayaan. Matalan ka yaree Gabiley lagu dilay, Allah u naxariistee, ninkan dilay ee kale dooxay isla tegeen. Wuxuu moodayay sidii hore ilbaxnimadii la isfeedhfeedhayo. 10 meelood buu ka geliyeyna kaalkiibu ku dhintay. Anigayga intaa leega intaa hadlaya ee intaa magaalo joogay, wallaahi inaanan ku seexan hub intaa leeg ayaa dadka reer Somaliland ay sitaan. Waxaan halkan kaga marakacayaa Burco dhowr jeeroon tegey. Dee dadka guntigooda ma baadhin, laakiin way muuqan lahayde. Hargeysuunbaa ku dacaadaysa Burco muxuu ah toorridiiyo budhkee, meel Hargeysa ka budh iyo toorri badan. Waaryaana dadka ila weynu nahaabanayun. Astakfirullah. Arilaha waxaanu Burco ka nidhi naga saamax. Kulley iyana way ka hub badan tahay, waxba saamax ma lehe. Ee laakiin war ilbaxnimadeennii iyo dadnimadeennii iyo dowladnimadeennii iyo ammaankeedii ma wuxuu marayaa 2000 oo tooriyood, 1000 faash iyo 5000 oo budh in lagu qabto? Miyaan la hubaysnayn dadku? Maxay ciidanka boolisku maalin walba noo odhanayaan ammaanku waa 100%? Maaha, ammaanku waa 100% maaha. Xaaladeenna amni aad bay u halis badan tahay, aad iyo aad bay u halis badan tahay. Waxaa loo baahan yahay hubkan in dowladdu tallaabo ka qaato. Weliba sida ciidamada boolisku sheegeen, waa 2 cishoo keliya waxay dadka ka qaadeen. Markaa maxaynu isku aaminaynaaba? Kii dukaanku wuu hubaysan yahay, kii xabxabka ibinay wuu hubaysan yahay, kaasaaba xabxab jeexjeexaye. Waxaan xitaa la odhan karin muddidan hilib baanu u sidanaa, xitaa dadkii hilib cunkii ma odhan karaan, waayo huteelada iminka dadba inama u googooye hilibka dadka. Soo dad looma sito markaa, soo dhagar qabayaal ma wada nihin. Marka intaas oo huba laynagu qabtay, marka intaas oo hubi magaaladii taliyayna aaminaya, maxaynu isku aaminaa? Dadka qaarna waa ku ceeb inay farmarnaadaanba. Markaa maan wada joogi karaynaa? Horta anu nin damboon la kaftamo caawa maantaan iska xidhay. Ilaahay baana ku xawilay ninka tuurrii la soo doonta xabad inugu dhufta ay dhaantee. Inkastoon Ilaahay tuurriya xabad midna igu sheegin aniga, muxuu ahaa kitaabkiisa oo naftaydu isaga ku jirta gacantiisa, Ilaahayna aan ka rajaynayo inuu sidii ambiyada iga qaado si bilaa dhibaato ah, waayo aanan cidna u calool xumayn, cidna aanan cuqdan sidan, cidiya gurbaana sidan. Iska daa wax kale. War magaalada waan ku dhintay, waan sigtay baylan. Yaa oo waxaa soo tooriya dad laga saaray, oo waxaa soo tooriya laynala agmaraa, oo waxaa soo budhaa la sitaa. Haddana ciidanka boolisku waxay ku leeyihin ammaanku waa 100%. Ma aha.
Waad noo qariseen eesh qiyaas. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, dib ha la isugu noqdo. Dadkuma farabadneen inowlaa gacanta ha kala dagaalamay. Ciidamada booliskana waxaan leeyahay, war ammaankaa 100% cisho dambe ha noo sheegina.